Sacuudiga ayaa xukun dil ah ku fuliyey Maxamed Nuur Xuseen oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey inuu dalka Sacuudiga kusoo geliyey si sharci darro ah maandooriyaha xashiishka. Xukunka dilka ah oo laga fuliyey magaalada Najraan ee koonfurta dalka Sacuudiga ayaa Maxamed eheladiisu waxa ay sheegeen inaysan helin xuquuqdii aasaasiga ahayd, islamarkaana muwaadinkaasi wax u dooda amaba sharci uu ku qaato racfaan amaba abukaate u dooda. Sacuudiga ayaa si weyn u kordhiyey dilalka toogashada ah ee lagu fulinayo dadka daroogada soo geliya waddanka Sacuudiga. Sida laga soo xigtay hay-adda Amnesty International ayaa waxaa la sheegay in sanadkii lasoo dhaafay ee 2024 Sacuudigu uu fuliyey 198 toogasho oo lagu fuliyey dad waddankaasi sharci darro kusoo geliyey daroogada. Sacuudigu ayaa dadka ay qabtaan ku haya xabsiyo adag, waxaana aad u yar in dadkaasi eedeysan ay helaan cadaalad buuxda oo ay isaga difaaci karaan eedeymaha loo jeediyo. Kaab TV waxay heshay liisaska 45 maxbuus oo mid ka mid ah maalin dhabeed toogashada lagu fuliyey. 44 maxbuus oo uu ku jiro kan la toogtay ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa magacyadooda oo dhammaystiran iyo sidoo kale qabiiladooda. Dowladda Soomaaliya ayaa wajahayso caqabada la xiriira qaabkay u difaaci lahayd muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jira xabsiyada dalka Sacuudiga, kuwaasoo ku xukuman toogasho. Sacuudigu waxa uu ka mid yahay wadamada ay xukunkoodu uu adag yahay, islamarkaana aysan mararka qaar ka shaqeynin hay-adaha caalamiga ah ee u dooda xuquuqda biniaadanka. Dadka halkaa idinkugu soo gudbin doono dhammaantood waa muwaadiniin Soomaali ah. Hal hore ayaa loo toogtay, 44 kale ayaa sugaya xukunka iyo xilliga la gey doono tiirka toogashada. Magacyadooda oo dhammaystiran iyo qabiiladooda ayay Kaab TV heshay, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Namber 1, Maxamed Nuur Xasan Gacal, waxa uu dhashay beesha Abgaal, gaar ahaan reer Mataan. Waa la dilay ninkaasi, waxa uu ahaa aaba leh shan carruur ah. Namber 2, Xamdi Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cali, waxay u dhalatay beesha Sheekhaal, reer Abuqudub. Namber 3, Maxamed Carab Cumar Cabdi, waxa uu dhashay beesha Sheekhaal, reer Abuqudub. Namber 4, Axmed Ibraahim Axmed Sheekh, waxa uu dhashay beesha Sheekhaal, reer Abuqudub. Namber 5, Cumar Cabdicasiis Khaliif, isna waxa uu dhashay beesha Sheekhaal, gaar ahaan reer Abuqudub. Namber 6, Axmed Maxamed Maxamuud, waxa uu dhashay beesha Majeerteen. Namber 7, Mustafa Cabdi Maxamed Ismaaciil, waxa uu dhashay beesha Akiishe. Namber 8, Cabdiraxmaan Cali Maxamuud Cabdow, waxa uu dhashay beesha Dagoodiye ee Saransoor. Namber 9, Ramadaan Xuseen Geedi, waxa uu dhashay beesha Ciise. Namber 10, Cabdulaahi Axmed Cabdi Cali, waxa uu dhashay beesha Dhulbahante, gaar ahaan Faarax Garaad. Namber 11, Ibraahim Cabdi Jaamac, isna waxa uu dhashay beesha Dhulbahante, Maxamuud Garaad. Namber 12, Siyaad Faarax Jaamac Cumar, waxa uu dhashay beesha Geri Kombe. Namber 13, Farxaan Cabdi Maxamed Khalinle, waxa uu dhashay beesha Samaroon, gaar ahaan reer Maxamed. Namber 14, Axmed Aadan Xasan Ducaale, waxa uu u dhashay beesha Samaroon, gaar ahaan reer Maxamed. Namber 15, Cabdiqaadir Maxamuud Cali, waxa uu dhashay Harti Abgaal, gaar ahaan Agoon Yare. Namber 16, Cabdiqaadir Ibraahim Axmed Cadaawe, waxa uu dhashay Harti Abgaal, gaar ahaan Abuukar Gaabane. Namber 17, Axmed Maxamuud Ismaaciil Cabdiraxmaan, waxa uu dhashay beesha Raxaweyn, gaar ahaan Hadimo. Namber 18, Cabdiraxmaan Mursal Aadan, waxa uu dhashay beesha Raxaweyn, gaar ahaan Hadimo. Namber 19, Khaalid Cabdi Ibraahim Carab, isna waxa uu dhashay beesha Habaasguul, gaar ahaan Guule Jaamac. Namber 20, Jowhar Ibraahim Dayib Cabdulaahi, waxa uu dhashay beesha Habaasguul, gaar ahaan Xasan Cismaan. Namber 21, Maxamuud Cabdiraxmaan Ibraahim, waxa uu dhashay beesha Habaasguul, gaar ahaan Garuure. Namber 22, Cabduqaadir Maxamed Xuseen Barre, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen. Namber 23, Mukhtaar Macalin Cabdi Maxamed, waxa uu asna u dhashay beesha Ogaadeen. 24, Maxamed Awal Cali Xuseen, waxa uu u dhashay beesha Ogaadeen. Namber 25, Cabdinuur Axmed Yaasiin Sheekh, isna waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Cumar. Namber 26 waa Cabdiraxmaan Xasan Cabdi, waxa uu u dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Cumar. Namber 27, Cabdikaamil Maxamed Xuseen, waxa uu isna u dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan Cumar.
Nambar 28, Cabdiraxmaan Cali Maxamed, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen. 29 waa Cabdi Asad Axmed Sulub, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan Makaahiil. Nambar 30, Cabdiraxmaan Xasan Cumar Cali, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan Makaahiil. Nambar 31 waa Xasan Axmed Cabdulaahi Maxamed, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan Makaahiil. 32 waa Maxamuud Aadan Sulub Bile, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan Makaahiil. Nambar 33, Cumar Axmed Maxamuud Cali, isna waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan Cawliyaan. 34 waa Maxamed Bedel Aadan Faarax, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan Cabdalle. Maxamuud Axmed Yuusuf Maxamuud, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan Cabdalle. 36 waa Maxamed Maxamuud Ibraahim, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Isaaq.
Nambar 37 waa Irshaad Cali Muuse Caraale, beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Isaaq.
38 waa Zakariya Yaxya Muxsin, waxa uu dhashay Ogaadeen, gaar ahaan reer Isaaq. 39 waa Waliid Cabdi Jadiido Cabdisamed, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Isaaq. 40 waa Ismaaciil Aadan Saabir Burhaan, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen. 41 waa Cabdiweli Maxamed Cabdi Cali, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen. 42 waa Xuseen Mahdi Boore, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Cabdile. Nambar 43 waa Axmed Cali Maxamed Cabdiwaaxid, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Cabdile. 44 waa Bashiir Maxamed Cabdiqaadir Saalax, waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Cabdile. 45 waa Axmed Aadan Cabdi Ibraahim, isna waxa uu dhashay beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Cabdile.
Dhalinyarada ugu badan halkan ku xiran waxa ay kasoo jeedaan beelaha dega dhulka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale beelaha dega gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal.
Intaas aynu soo sheegnay waa 45 oo midkood dil toogashaha lagu fuliyey, halka ay 44 kale ay yihiin xukun sugayaal. Dowladda Soomaaliya way ku fashilantay in ay difaacdo muwaadiniintaasi. Keligood maaha, waxaa jira muwaadiniin kale oo wadamada Africa iyo Asia ka tirsanaa oo ku xirnaa xabsidaasi, kuwaasoo ay dowladooda la baxsatay islamarkaana ay kasoo gaartay. Balse dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata in ay ku fashilantay difaacidda muwaadiniintaasi. Intaas aynu soo sheegnay waa 45 oo midkood dil toogashaha lagu fuliyey, halka ay 44 kale ay yihiin xukun sugayaal. Dowladda Soomaaliya way ku fashilantay in ay difaacdo muwaadiniintaasi. Keligood maaha, waxaa jira muwaadiniin kale oo wadamada Africa iyo Asia ka tirsanaa oo ku xirnaa xabsidaasi, kuwaasoo ay dowladooda la baxsatay islamarkaana ay kasoo gaartay. Balse dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata in ay ku fashilantay difaacidda muwaadiniintaasi.